Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo warbaahinta kula hadlay miiska saraakiisha ee Mujaahid Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa beeniyey warar sheegaya in cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland ay ka goosteen ciidamada, waxayna digniin u direen siyaasiyiin aanay magac dhabin iyo warbaahinta balaha bulshada oo ay sheegeen inay kala qaybqaybin ku wadaan ciidamada Somaliland. Ugu horreynba waxaa warbaahinta la hadlay Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, taliyaha qaybta isgaarsiinta ee ciidamada booliiska Somaliland. Geestiisa isna waxaa warbaahinta la hadlay Gaashaanla Sare Nimcaan Yuusuf Cismaan, hoggaan xigeenka xidhiirka arrimaha dibadda ee ciidamada milatariga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu halkan soo bandhigaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ka wakiila. Waxaa beryahan baraha bulshada si aan macquul ahayn u soo gelaya faallo amba hadallo la dhex gelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo aanu aragno waxyaabaha lagu bahdilaya amba shay amba dadkan maxuu ahaa caruuraha amba dadkan waxgaradkooga hooseeya brobagando lagu samaynayo. Waxaan leeyahay ha laga waantoobo gudi iyo dibadba faragelinta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegayo amba wax kale loo odhanayo si ciidanka qaranka dadka loo kala dilo. Waxaan leeyahay shirkaa jaraa'id ayaan halkan inoo akhriyi doona Gaashaanla Sare Nimcaan.
Shirkan jaraa'id aynu maanta ku qabanayno miiska saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si wada jira ugu qabanayno ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku saabsan yahay, sida uu Gaashaanla Sare Maxamed Faarax idiin sheegay, faragelinta siyaasiyiinta qaar ka mida iyo warbaahinta baraha bulshada ay ku hayaan ciidamada qalabka sida. Waana sidan: Ciidamada qaranku Jamhuuriyadda Somaliland waa tiir dhexaadka jiritaanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana u taagan yihiin mar kasta iyo goob kasta gudashada waajibaadkiisa qaran ee dastuuriga ah, taas oo aan ku xidhnayn xilli, saacad, habeen iyo maalin. Haddaba ciidamada qaranku dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxay shuruucda qaranku siiyeen dhowrsanaan ay ku fulinayaan waajibaadkooda iyaga oo ka madax bannaan arrimaha siyaasadda. Sidaa daraaddeed talisyada guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynayaan bulshada Somaliland inaanu jirin ciidan ka tirsan oo meel ka tegey ama koox meel gaar ah isku urursaday, isla markaana wararka lagu faafiyey warbaahinta iyo baraha bulshada qaarkood ay yihiin been abuur cad oo gef ku ah sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruucdooda. Waxaan ummadda Somaliland u xaqiijinaynaa iyo dhammaanba xubnaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ku sugan yihiin rugahoodii, iyagoo gudanaya waajibaadkii ka saarnaa difaaca sharafta leh dalkooda iyo dadkooda. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo baxayay xubno iyo siyaasiyiin qaybaha bulshada, baraha bulshada ka mid ah oo si sharci darro ah u faragelinayay arrimaha ciidamada qaranka, isla markaana hanaan caqliga ka fog oo uu diidayo ku faafinayay baraha bulshada sida Twitterka, Facebooka iyo wixii la mid a. Waxaan sidoo kale halkan aanu ammaan uga jeedinaynaa saxaafadda mudakarka ah ee maxalliga ah sida hiil iyo hooba ula garab taagan yihiin ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka been abuurka ee lagu dilayo sharafta iyo sumcadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhammaan warbaahinta gudaha iyo dibaddaba iyo siyaasiyiinta iyo qaybaha bulshada Somaliland loo sheegayaa, isla markaana digniin adag loo jeedinayaa inay sharci darro iyo dembi ay tahay in warar been abuur ah oo xaqiiqda ka fog laga faafiyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Qof kasta iyo warbaahin kasta iyo siyaasi kasta oo ka faafiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weerar been abuur ah, waxay ciidamada qaranku kaga jawaabi doonaan una mari doonaan hanaanka sharciga iyo hay-adaha u qaabilsan, mid dalka jooga iyo mid dibadda joogaba. Wabilaahi towfiiq.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.